Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. U diyaargarooba warkeena habeennimo inaad ka daawataan janaladina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa, waana 8-da Sebtembar sanadka 2021. Wararkeena caawana saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey xaalada magaalada Muqdisho. Maxaa kasoo kordhay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira caasimada Soomaaliya? Khilaafkii Farmaajoii Rooble iyo xogihii ugu dambeeyey caasimada ayaan eegeynaa. Xarunta Habar Khadiija oo ugu dambeyn caawa ay ku sugeen ciidamo taabacsan ra-iisul wasaare Rooble, ciidamo daacadu ah ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay in galabta ay la wareegeen guud ahaanba dhismaha Habar Khadiija oo ah saldhigga ugu weyna hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, kadib maanta markii ciidamo daacadu ah Farmaajo xaruntaas isku geedaameen, rasaas yaroo kooban ee ka dhacday magaalada. Haddaba waa sidee caawa halkaasi, maxaase ka soconaya? Macluumaadyo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa galabta laga hor istaagay inuu galo xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiija. Yaa ahayd cidda ka hor istaagtay ra-iisul wasaare Roble iyo sababta loogu diiday inuu tago xaruntaasi ayaan macluumaad badan inkaga hayaa. Qodobada kale saaxiibyaal waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ugu dambeyn waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare, wuxuuna magacaabay 33 musharax, waxaase laga rabaa 8 kursi oo keliya. Haddaba tirada intaas la-eg ee aadka u badan uu magacaabay Senator Muuse Suudi iyo shakhsiyaad badan oo liiskaasi kasoo muuqday, warbixino gaara ayaan ku eegi doona xaaladda Hirshabelle iyo siday u kala guuleysan karaan xubnahan la magacaabay. Sidee ayuu ra-iisul wasaare Roble kula wareegay warbaahinta dowladda ama kula cinqilaabay? Cinqilaab noocee ayaase warbaahinta dowladdu uu kula wareegay ra-iisul wasaare Roble, maadaama la diiday in Farmaajo warkiisa laga baahiyo warbaahinta dowladda, garan TV-ga iyo Radio Muqdisho? Haddaba sheekadaas ayaana ina wax badan kaga hayaa. Sidoo kale kulamo xoog leh ayaa caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Wasiiro ayaana laga yaabaa in caawa iscasilaan oo dhanka Farmaajo xaggiisa. Kulamada xoogga leh ee ka soconaya madaxtooyada, wasiirada suurtagalka in iscasilaan iyo macluumaadyo kaa qarsoon ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa qayb ka noqon doona saaxiibyal wararkeena caawa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku bahino. Saaxiibyal, mar kale habeen wanaagsan, u diyaargarooba qodobadan iyo kuwo kaloo xiise leh inaad ku daawataan wararkeena. Mar walba oo aad qayb ka tahay saaxiibada nagu xiranne, waan kaga mahad celinayna. Qaybta hoose ee commentiga ayaadna aragtidiina kusoo bandhigi kartaan wararkan halkani baahino, qodob walba iyo weliba waxyaabaha kale ee gaarka aada u danaynaysaan inaan wararkeenan kusoo kordhino. Aan ku bilaabaysa xaawa, waa sidee xaalada magaalada caasimada Muqdisho kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa ka jirta magaalada caasimada Muqdisho? Xasarado waaweyn oo kiiska Ikraan ka dhashay ayaa weli caasimada laga dareemayaa. Waxaase ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay xarunta Habar Khadiija oo ah saldhigga ugu weyn ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay degan tahay, halkaasoo saakidii hore waa berigii ay isku geedaameen ciidamo daacadu ah madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo, waana ciidamada loo yaqaano Waran, kuwaasoo la sheegay waa ciidamada Duufaan oo Farmaajo hoostaga. Ayaa la sheegay in waa berigii hore saaki ay isku geedaameen dhammaanba dhismaha xarunta Habar Khadiija, waana saldhigga ugu weyna hay-adda nabad sugidda. Laakiin waxaa lagu sigtay in dagaal culus halkaasi ka dhaco, waase laga adkaaday markii dambe, xoog ayaana looga saaray ciidamadii ee Farmaajo taabacsana. Wararkii ugu dambeeya aan soo koobo. Xaalad hubanti la-aan ah ayaa weli lasoo warinaya inay ka taagan tahay xeyndaabka Habar Khadiija iyo weliba guud ahaanba madaxtooyada Soomaaliya. Waxaase laga baqayaa in isku dhacyo qarsoon iyo weliba kuwa toos ah in magaalada Muqdisho ay ka bilowdaan. Xaalada hubanti la-aanta ayaa laga soo tabinayaa khasaaraha ka dhashay dagaal kooban oo duhurnimadii maanta ka dhacay inta udhexeysa isgoyska Jubba ilaa ee Daljirka Dahsoon, halkaasoo isku fara saareen ciidamo taabacsan ra-iisul wasaare Roble, waana kuwa loo yaqaano Alfa Group Gaashaan oo ra-iisul wasaaruhu la jira, iyo sidoo kale ciidamada Duufaan oo wata madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Iska horimaadka ayaana ka dambeeyay kadib markii la sheegay in ciidamada koofi guduuda ee Duufaan ay tageen xarunta nabad sugidda Habar Khadiija, halkaas isku geedaameen, kadibna la sheegay in gudaha xarunta ay ka dhaceysay munaasabad xili wareejina oo aalada Zoomka lasoo geliyay agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo xilka kula wareejinaya Sinfarey oo shaqsigii xalay Farmaajo u magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-addaasi.
Xogta uu helay janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in liiska in taliska ah ciidanka Gaashaan oo garab ka ah ama garab weyn ka ah ciidanka NISA ay kasoo horjeesteen, kuwaasoo la sheegay inay ku biireen dhinaca ra-iisul wasaare Roble. Lama ogaase khasaaro haddii uu jiro daqiiqado yar oo koobnaa oo isku dhac ciidan oo halkaasi ka dhacay, cabsi weynna ay dareemeen dadka xeendaabkaasi degan aagga Habarqadiija ee ku taala isgoyska Jubba ilaa Daljirka Dahsoon oo rasaas kooban ay ka dhacday. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliska booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa tegay xarunta nabad sugidda, gaar ahaan waxa uu la kulmay agaasimaha kumeel gaarka ee Farmaajo xalay u magacaabay halkaasi, Yaasiin Cabdilaahi Farey, wuxuuna kala hadlay sidii xiisadani loo qaboojin lahaa. Sidoo kale xubno siyaasiyiin ayaa tegay xarunta Habarqadiija oo ugu dambeyna halkaasi kasoo saaray, sida ilo wareedyo ay sheegayaan. Xarunta Habarqadiija ayaa waxaa isku geedaamay barqadii maanta ciidamada Duufaan oo duhurnimadii halkaasi qabsada, hase yeeshee galabtii maanta iyo ciidamadaasi dib kaga gurteen oo iskaga tageen goobta. Ma jirto xiisad, waa ma jirto ilaa hadda khasaare la ogyahay, laakiin xiisada ayaa weli taagan xarunta Habarqadiija iyo aagga Daljirka Dahsoon ilaa iyo Jubba ayaa la sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska iyo weliba sidoo kale ciidamada Gaashaan oo ah ciidamo dhammaantoodba ka amar qaata ra-iisul wasaare Roble. Xiisada Muqdisho ee caawa ayaa weli soo sheegayaa in dhaqdhaqaaqa xoog leh uu ka jiro, cabsi weyna ay muuqato. Dhinaca kalena, guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali Dheere ayaa waxauu qoraal kooban uu kusoo saaray boggiisa Facebook oo uu ka hadlay isku dhacyadii dhacay, isagoo ammaanaysa ciidamada Duufaan habka ay kaga gaashaanteen. Dad badan oo dursa siyaasadda amni ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in mar walba ay suurtagal tahay in khasaare xoog leh ay dhacaan iyo weliba iska horimaadyo xoog leh ee magaalada ay martigeliso, cabsi weyna laga qabayo, sida ay sheegayaan dadka khubarada ah. Laakiin maanta marka loo eego sida caasimadda ay u sigatay in mar kale dagaal weyn ay martigeliso, ayaa la sheegay inuu sabab u ahaa ra-iisul wasaare Roble oo amar siiyey ciidamada inaysan wax rasaas ama xabad ay ridi karin haddii ay geli waayeen xaruntan uu ku amray inay dib usoo noqdaan si wada xaajood iyo wada hadallo lagu dhameeyo. Waxaase la sheegay haddii ra-iisul wasaare Roble oo amar ciidan bixin lahaa ay Muqdisho maanta ay ka dhici lahaayeen dagaallo xoog leh oo dad badan ay waxyeela ay kasoo gaarto. Xiisadda ayaa weli caawa ka taagan magaalada caasimada Muqdisho, dhaqdhaqaaq ciidan oo horle ayaa la dareemayaa. Wixii soo kordha saaxibil xiisadan iyo macluumaadyada kasoo kordhaba wararkeena kale ayaa naga xasuusina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markan iyo Hirshabelle, Guudlaawe waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo liiskan uu ah mid waqti dheer laga sugayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa soo saaray liiska musharaxiinta 8 kursi oo Hirshabelle ah oo ay leedahay aqalka sare. Liiska musharaxiinta uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka muuqda Liiska musharaxiinta uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka muuqda inuu yahay liis furan oo ay u tartami doonaan siyaasiyiin magac ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaanse waxaa ku jira Alxaaji Muuse Suudi Yalaxo oo liiskani kasoo muuqday. Kursiga Senator Muuse Suudi Yalaxo waxaa ku tartamaya ilaa afar musharax, waxaana uu doonaya Muuse Suudi in mar kale uu difaacdo kursiga. Muuse Suudi ayaana ah kan ugu xiisaha badan marka loo eego tartanka. Afarta qof waa shan qof ayaa ku tartamaya kursiga Muuse Suudi, waxayna kaliyihiin Muuse Suudi Yalaxo oo hadda kursiga isagoo ku fadhiya, laba Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ninka labaad ee la tartamaya, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo qofkii saddexaada, Xaaji Maxudiin Xasan Afrax oo qofkii afraada iyo Doctor Xasan Cadde Cali oo qofkii shanaada. Waana shanta qof ee u tartamaya kursiga keliya uu ku fadhiya Muuse Suudi. Sidoo kale kursiga uu ku fadhiya Doctor Cismaan Dufle ayaa waxaa la tartamaya oo tartan adag oo la geli doonaa ninka safiirka u ah dowladda Soomaaliya ee Nairobi fadhiya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana la rumeysanya in Tarsan uu maalgelinayo Farmaajo. Inta badanse kuraasta aqalka sare Hirshabelle ayaa waxaa ku tartamaya afar ilaa lix musharax, waxaana uu Cali Guudlaawe uu noqday madaxweynaha keliya ee ogolaaday in musharaxiinta si cadaalad ay u tartamaan, doorashaduna ay noqoto mid furan. Marka aad eegto liiska lasoo saaray, kursigiiba waxaa ku tartamaya afar qof ilaa lix qof, waana wadarta 33 qof oo musharaxiin ah. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa hore u sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe liiskan uu ka dhigi doono mid furan, sababtoo ah cabsi ayuu ka qabaa in dagaalo ay ka dhacaan Jowhar oo saameyn weyn ku yeesha isaga haddii kuraasta qaarkood u xiro, maadaama Jowhar ay tahay magaalo amnigeedu furan yahay, dhinacyaduna ay ku loloomi karaan.
Taas ayaana Cali Guudlaawe ku qasabtay in tartan furan oo doorasho uu sameeyo. Dadka xogogaalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya in Cali Guudlaawe uu marka hore qorshe uu ku daray liiska aqalka sare inuu kusoo baxo ninka hay-adda nabad sugidda ee hadda fadeexadu hareeyeen Cali waa Fahad Yaasiine. Hase yeeshee arrintan ay soco weyday kadib cadaadis xoog leh uu kala kulmay beelaha dega Hirshabelle, gaar ahaan beesha Gaaljecel, iyo sidoo kale kursiga Fahad Yaasiin uu loo boobi rabay aqalka sare oo ay ku fadhiso beesha Jareerweyne oo lasii rabay. Hase yeeshee dhammaanba beelahaas oo qayladhan xoogle ay muujiyeen iyo cadaadis la saaray Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inay qasabteen Fahad Yaasiin aan lagu soo darin liiska aqalka sare. Laakiin Fahad hal kursi ayuu ku leeyahay Hirshabelle, waxaana hadda kursigaasi ku fadhiyaa Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waana aqalka hoose. Taas ayaana ka dhigay in aqalka sare aysan ku lahayn wax kuraasa. Liiska Hirshabelle ugu dambeyn waa la daabacay, waxaana ay u badan tahay in doorashada Hirshabelle toddobaadyada soo socda ay gudageli doonaan. Waxaase xiisaha doorashadaasi dili doona sida muuqata khilaafka iyo dagaalka caasimada ka jira Hirshabelle. Wixii kasoo kordha, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Waxaan eegaynaa warbixinadana kale ee khilaafka Farmaajo Roble. Aan kusoo noqdo markan, sidee ayay ra-iisul wasaare Roble uu kula wareegay warbaahinta dowladda? Inqilaab noocee ah ayuu ra-iisul wasaaruhu ku qabsaday warbaahinta dowladda oo hadda u muuqata in Farmaajo laga mamnuucay wararkiisa? Sidii xalay saqdii dhexeba soo baxday, waxaa xalay saqdii dhexe dikreeto uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilal ugu magacaabayay agaasimiyaal iyo taliyaal ayaa laga joojiyey faafinta in lagu daabaco wararka warbaahinta dowladda, gaaraan TV-ga iyo Radio Muqdisho. Arrintan ayaana qeybka loolan awoodeed oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaa tallaabadan ay timid kadib markii bogo rasmiga telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho laga tiray wixii war ah oo kasoo baxay dhanka Farmaajo, iyadoo xitaa laga tirtiray warkii magacaabista Fahad Yaasiin. Waxaana warbaahinta dowladda ay dhinaca kale ay daabacday warkii kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble, kaasoo lagu daabacay bogaga baraha bulshada ay ku leeyihiin Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka iyo wakaalada wararka ee Soomaaliya ee Zona. Waxayna u muuqataa in ra-iisul wasaare Roble uu la wareegay warbaahinta dowladda, isagoo kaga wareegay, isaga oo markani Farmaajo ka wareejiyey ama Farmaajo kaga itaal roonaaday warbaahinta dowladda. Waana markii ugu horeysay oo soo baxa war kasoo baxa xafiiska madaxweyne Farmaajo oo aan lagu daabicin bogaga baraha bulshada ay leedahay wasaaradda warfaafinta. Tani ayaana ka dhigay in awoodda wararka iyo baahinta macluumaadyada madaxtooyada guud ahaanba laga mamnuucay warbaahinta dowladda. Xogaha la helayaa sheegaya in amarkan meesha looga saaray wararka Farmaajo inaan lagu qorin karin warbaahinta dowladda, aana la baahin karin wax walba oo Farmaajo kasoo baxa uu bixiyey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Amarkaas oo asalkiisa horena ka yimid ra-iisul wasaare Roble, kaas oo wasiirka warfaafinta, agaasimaha iyo shaqaalahaba faray inaan la baahin karin oo aan la qaadan karin war walba oo Farmaajo soo saara. Tallaabada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbaahinta kaga mamnuucay ayaa ka dhiganta ama lagu micneynaya in warbaahinta dowladdu inqilaab uu ku dhacay oo ra-iisul wasaaruhu Roble uu inqilaabo uu la wareegay. Waxaana jiri karta wejiyo cusub oo soo baxa oo Roble iyo Farmaajo u dhexayn kara oo ku saabsan warbaahinta dowladda. Sida hadda muuqato se waase lagu kala tegay dagaalkan, dhinac ayaana ku adkaaday, waana Roble. Khilaafkan oo heerkii ugu sarreeyay gaaray ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wareegto xali uu soo saaray oo taliyihii shaqada laga joojiyay Fahad Yaasiin uu ka dhigay la taliyaha amniga qaranka ayaa Farmaajo dhanka kale si ku meel gaara xilkaasi ugu dhiibay Fahad Yaasiin, kaga qaaday xubno uu dhiibay Yaasiin Farey, iyo sidoo kale isagoo magacaabay agaasimaha hay-adda, agaasimaha hab maamulka madaxtooyada. Ayaa dhammaanba wararkaas ay noqdeen kuwo ku kooban Villa Soomaaliya oo aan laga baahin warbaahinta dowladda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa jawaab culus siiyey oo ku saabsan qorshaha Farmaajo uu rabo. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, hadda idala hadlayna kulan xoogle ayaa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale kulan kale ayaa ka soconaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulamadan oo kuwo gooni gooni ah oo labada dhinac ay leeyihiin, waxaana lagu gorfeynaya xaaladihii ugu dambeeyay dalka. Ila wareedo lagu kalsoonaan karaya janalkeena Sirta Wararka u sheegay in Farmaajo iyo kooxdooda ay ku fikirayaan sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa, dagaal adag lala geli lahaa. Waxaase laga yaabaa Farmaajo kooxdooda inay ka shaqeeyaan iscasilaada wasiiro badan oo hadda xilal haya.
Wasiiradaasi isku casilaanna xukuumad cusub loo soo dhiso. Kulamada ra-iisul wasaare Roble isna wuxuu leeleeyahay taliyaasha ciidamada. Wixii warar soo kordha kulamada madaxtooyada ka soconaya, dhaqdhaqaaq siyaasadeed aada u xowliya magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaq ciidan ka jira oo ay martigelinayso. Wararkani kuwii kale soo kordha warkeena subaxa beriyo Khamiis ayaa naga xasuusina. Wararkeenii caawana, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Hurdo caafimaad leh.